Halkan waa Risaala TV. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aad ku daawan doontaan caawana waxaa ka mid noqonaya xildhibaanada golaha shacabka oo kulan adag ku yeeshay magaalada Muqdisho, madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo shirka ka socda Muqdisho kusoo bandhigay qodobadii kasoo baxay shirkii Dhuusamareeb 3 oo ay diidan yihiin. Maxaa kasoo bixi kara shirka Muqdisho uga socda madaxweynaha Soomaaliya, madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir? Waa warbixin warkeena aad ku daawan doontaan. Ganacsatada Kenya oo soo bandhigtay lacagtii ay ku khasaareen xayiraadihii la saaray qaadka. Ciidamada dowladda oo la wareegay deegaano cusub oo ka tirsan gobolka Gedo. Maamulka Koonfur Galbeed oo soo bandhigay sargaal ay dileen oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Warar dheeraada oo kasoo baxaya dagaal khasaare geystay oo ka dhacay gobolka Sool. Qodobada kale ee caalamka warkeena aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya dowlada Jarmalka oo dhimayso ciidamadeeda ka jooga Ciraaq kadib Mareykanka iyo booliiska Belarusiya oo xabsiga dhigay in ka badan 700 oo ruux, kuwa uu ka qeyb qaadanaya dibadbaxyo ka socda dalkaasi. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn ee warka Risaala TV. Markaana warkeeni oo intaasi ka dhammaystiran. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa shirka ka socda Muqdisho waxay kusoo bandhigeen qodobada ay kasoo horjeedaan ee kasoo baxay shirkii Dhuusamareeb 3. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariyaheena Aweys Bashiir.
Waxaa maalintii labaad ka socda xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya shirka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo, madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Shirka oo shalay furmay ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa arrimaha la xiriira doorashada, sidoo kale sidii go-aan rasmi ah looga gaari lahaa si loo qabto doorasho laga wada ogol yahay guud ahaan dalka. Shirka maalintii labaada socda ayaa wararka la helayo waxa ay sheegayaan in madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland ay soo bandhigeen qodobo qaar oo ay kasoo horjeedeen, kaasi oo kasoo baxay shirkii Dhuusmareeb 3. Dhammaan dhinacyada ayaa si adag waxa ay ugu doodayaan arrimaha doorashada oo ah muhiimadda shirka loo qabtay, waxaana maanta la filayaa in si aan caadi ahayn ay mas-uuliyiintu uga hadlaan arrimaha doorashada. Magaalada Dhuusmareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxaa madaxweyne Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed shir ay ku yeesheen kasoo saareen nooca ay noqonayso doorashada Soomaaliya. Hayeeshee waxaa qaadacay madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland, taasi oo keentay in shirka lagu furo magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Shacabka Soomaaliyeed iyo saamilayda siyaasadeed ee dalka ayaa isha ku haya shirka ka socda Muqdisho, halka xubnaha beesha caalamka ee taageerada siiya Soomaaliya ay kor kala socdaan shirka, iyaga oo madaxda culeys ku saaraya inay heshiis gaaraan.
Maxaa kasoo bixi karaa shirka Muqdisho uga socda madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, madaxweyne Farmaajo iyo gobolka Banaadir? Waxaa warbixintaasi inoo diyaaray wariyaheena Cabdiqaadir Jakaarta.
Xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya waxaa weli ka socda shirka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo, madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaas oo looga hadlayo arrimaha la xiriira doorashada Soomaaliya. Shirkan qabsoomidiisa ayaa waxaa hore usoo wajahay caqabado dhowr ah oo la xiriiray khilaaf ka dhex jiray madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo horey u diiday ka qaybgalka shirkii Dhuusamareeb 3 iyo madaxtooyada Soomaaliya. Waxyaabaha ugu badan ee shirka looga hadlayay iyo ujeedkiisa ayaa waxa uu yahay sidii go-aan looga gaari lahaa doorashada Soomaaliya ayna noqoto mid la isku raacsan yahay. Haddaba xildhibaan Cabdi Cali oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa qaba in qodobada kasoo baxaya shirka madaxweyne Farmaajo, madaxda dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir uga socda magaalada Muqdisho la horgeeyo baarlamaanka Soomaaliya.
Wixii halkaa ka soo baxo baarlamaanka uu soo saaro unbay ayuuna hadhow ku shaqayn doonaan oo ka xukuumad ahaan ra-iisul wasaaraha cusub oo la magacaabi doona iyo wasiiradiisa cusub iyo guddiga madaxa banaan ee doorashooyinka heer qaran sharciga baarlamaanka soo saaro unbay ku shaqayn doonaan oo fulin doonaan. Marka
Waya heshiis walba oo dhaca ma waxaa is leedahay baarlamaanku waa la horgeyn doonaa, baarlamaanka go-aanka ugu dambeeya leh?
Haddii heshiiska dhacaa uu yahay, hadday ka heshiiyaan qaabka sharciga doorashada baarlamaanka uu ansixiyey qaabkii loo fulin lahaa hadday ka heshiinayaan, baarlamaan ma loo baahna. Laakiin hadday rabaan inay wax ka bedelaan sharcigii doorashada baarlamaanka uu ansixiyey oo madaxweynuhu saxiixay bishii labaad, marka waxaa dhici doontaa in dee baarlamaanka loo baahdo. Sharci ayagu ma sameeyaan, sharci waxaa iskale baarlamaanka iskale sharci samayn. Doorashada nooca la aadayo iyo sharciga lagu aadayo dowlad goboleedyo ma sameeyaan, baarlamaanka iskale.
Shirka ayaa maalmaha uu socdo ee lagu garfeyn doono arrimaha la xiriira doorashada ayaa waxaa la isweydiinayaa in wax kabedel lagu sameyn doono qodobada shirkii Dhuusamareeb 3, maadaama qaarkood ay diideen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo shirkan ku sugan, iyo in wax cusub lagu soo dari doono si loo soo saaro qodobo heshiis lagu wada yahay. Haddaba maxaa laga filan karaa inay kasoo baxaan shirka madaxweyne Farmaajo, madaxda dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir uga socda madaxtooyada? Xildhibaan hore Cabdi Barre Jibriil ayaa ka jawaabaya.
Haddii waxa shirka daacad laga yahay oo Villa Soomaaliya qorshaha guraacano ay wadato, haddii intay joojiso dan Soomaaliyeed meesha lagu hayo, la wada hadlo, waxyaabaha khaldan la isla saxo, doorashada waktigeedii la qabto, nidaam la isu ogyahay sidii doorashadii tan ka horreysay oo kale, taa haddii lala yimaado oo caqligu shaqeeyo oo aqoontu shaqayso oo maskaxdu shaqayso, wax wanaagsan baa imaanaya. Laakiin waxaan meesha marna suuragal ahayn waxa jeebka igu jiro anigu aan jeclahay waxaan ahayn ma soconayaan. Dee taas waxay noqonaysaa nin walba siduu jecel yahay inuu samaysta. Marka waxaa fiican danta iyo dalka in loo daneeyo oo waxa wanaagsan iyo sidii doorashadii hore lagu qabto oo kale in nidaamkeedii oo wanaagsan in loo raaco.
Shacabka Soomaaliyeed iyo saamilayda siyaasadeed ee dalka ayaa isha ku haya shirka ka socda Muqdisho, halka xubnaha beesha caalamka ee taageerada siiya Soomaaliya ay isha ku hayaan heshiiska ay gaaraan madaxda shiraysa si loo fuliyo.
Ganacsatada qaadka Kenya oo soo bandhigtay lacagtii ay ku khasaareen xayiraadii la saaray qaadka. Waxaa warkaasi inoo dhamaystiraysa wariyaheena Xamdi Mahadiiriye Baraale.
Qaadleyda dalka Kenya ayaa khasaaray adduun dhan 24,000 oo dollarka Mareykanka ah tan iyo markii ay dowladda Soomaaliya kusoo rogtay xayiraada, sida ay muujinayso warbixin cusub. Wargeyska afka dheer ee Daily Nation oo tirada soo bandhigay ayaa soo xigtay ganacsato iyo beeraley kuwa uusan soo magacaabin. Sida laga soo xigtay warbixinta, sababta ugu weyn khasaaradaas keentay waa in suuqa Soomaaliya uu ahaa midka ugu ballaaran, waxaana qiyaas ahaan maalintii Kenya ay usoo dhoofin jireen 10 tan. Xukuumadda Muqdisho oo xiisa dumaasiyadeed ee kala dhexeyso dhigeeda Nairobi ayaa mamnuucista maandooriyaha kaga faa'iideysanaysa safmarka xanuunka coronaviruska oo kiisas badan laga helay wadanka. Hakintan ayaa cadaadis ku kordhisay dowladda madaxweyne Uhuru Kenyatta, taa oo ganacsatadeeda ay ka codsanayaan in xiisadan ay xaliyaan. Siyaasiyiinta Kenya ayaa dhankooda ku kala qaybsamay qadiyadan. Madaxweyne ku-xigeenka Kenya William Ruto waxa uu qaadleyda ku booriyey inay beerahooda ku abuurtaan qudaar kale oo ay noloshooda ku maareeyaan, balse wasiirka beeraha Peter Munya oo kusoo naqdiyey soo jeedintii ayaa ugu baaqay Ruto inuusan siyaasadeen arrinta qaadka, isagoo ugu baaqay inuu kaga dambeeyo Uhuru Kenyatta oo xiisadan ku howlan. Madaxweyne Uhuru Kenyatta waa madaxweynihii ugu horeeyey ee qaadka ka dhigta miro lacag laga sameyn karo iyo weliba hogaamiyihii ugu horeeyey arrinta qaadka kusoo qaada khudbadihiisa rasmiga ah. Marka gobolada qaar ay mamnuuceen qaadka, mid ku amray in ay joojiyaan oo ay ogolaadaan waa madaxweynaha, isaga ayaana ah kan keliya ee xalin kara arrintan, ayuu yiri. Maadaama dowladda haatan jirta waqtiga oo kasii dhammaanayo ayaysan isku wanaagsaneyn, fursadda kaliya ee Kenya ay dhowrayaan waa isbeddel ku yimaada hogaanka Soomaaliya si wada xaajoodyadu ay u bilowdaan.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa la wareegay deegaano cusub oo ka tirsan gobolka Gedo. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haysa wariyaheena Raxme Maxamed.
Ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ee ka howlgala gobolka Gedo ayaa waxa ay howlgal ka sameeyeen dhul miyi ah oo ku yaala deegaano ka tirsan gobolkaasi Gedo oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa ciidamada waxaa la sheegay inay ka sameeyeen inta u dhexeysa magaalooyinka Luuq, Beled Xaawo iyo Garbaharey, waxaana saraakiisha ciidamada ay sheegeen in Al-Shabaab ay kala wareegeen deegaanada Salbaaya, Cilmo Cowo iyo weliba deegaano kale oo hoostaga. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo oo howlgalka horkacaya ayaa dhankooda waxay sheegeen in ciidamada ay weli howlgalka wadaan, isla markaana ay u guuri doonaan deegaano kale ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa degmooyin ka tirsan gobolka Gedo waxay geysay ciidamo fara badan, kuwaasi oo gacanta inta badan ku haya degmooyinka gobolka Gedo, iyaga oo mararka qaar weeraro kala kulma ururka Al-Shabaab.
Maamulka Koonfur Galbeed ayaa soo bandhigay sarkaal ka tirsan Al-Shabaab oo ay dileen.
Ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay howlgal ka fuliyeen inta u dhexeysa degmooyinka Bardaale iyo Owdiinle ee gobolka Baay, kaas oo ka dhan ahaa Al-Shabaab. Mas-uuliyiin ka tirsan laamaha ammaanka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada ay toogasho ku dileen sargaal caan ka ahaa deegaanka, kaas oo lagu magacaabi jiray Ibraahim Macalin Cabdi Ibraahim Ganey. Sidoo kale laamaha ammaanka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen in howlgalka intii lagu guda jiray ay gacanta ku dhigeen Hub fara badan iyo agab kale. Ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ayaa mararka qaar waxa ay fuliyaan howlgallo kala duwan, ha yeeshee Al-Shabaab ayaan weli ka hadlin wararkan kasoo baxay maamulka Koonfur Galbeed ee ku aadan inay dileen sargaal ka tirsanaa Al-Shabaab.
Markaana qodobada caalamka ee warka Risaala TV. Boliiska Belarusiya ayaa waxay xabsiga dhigeen in ka badan 700 oo ruux, kuwaasi oo ka qeyb qaadanayay dibadbaxyo ka socda gudaha dalkaasi. Boliiska Belarusiya ayaa waxay xireen 772 ruux, kuwaas oo qeyb ka ahaa dibadbaxayaal mudaharaad ka dhigaya gudaha dalkaasi. Dadkan ay xireen boliiska ayaana sidoo kale waxay dibadbax ka dhigayeen caasimada dalkaasi Belarusiya ee Minsk. Guud ahaana waa naga intaa warka Risaale TV, nabadgelyo.